Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Ma iska fiican tihiin? Maanta iyo sheeko yaroo kooban baa idiin hayaa. Maalimahan waan iska maqnaa because waxbaan kala shaandhaynayay, waxbaan u fiirsanayay, waxbaan waalayay, ma fahanteen? Sheeko yaroo ku saabsan faynuus goorta idiinka sheekeynayaa. Then waxaan isweydiinaynaa yaa waxyaalahan arkayay oo maalimahan socday, moogtahay, oon isleeyahay ama adigaa waalan mise waa lagu waalayaa mise waxbaan dee meesha si ka ah, ma fahanteen? So like I said, maalmahan waxbaa ku yar mashquulsanaa, dad badan baa xitaa rabay miisaankayga inay iga ridaan, yeah, squarekayga inay iga ridaan, but ana waxyaaba raadinaya, wax kalaba iskaga mashquulay. And so faynuuska, maaragtay, faynuuskan Venus weeye. Yeah, maanta ma soo shidina, candles ma hayo, waana soo iibsadaa, way iga dhamaaday. But faynuuskan, maaragtay, waa Venus, planetka Venus la yidhaaho. Dee waa ko ugu nuurka badan, maaragtay, xidigaha, waa xidiga ta ugu nuurka badan leh ama planetka ugu nuurka badan leh, ya oo dadku meel kastay joogaan ba arkaan. Naa faynuuska noo soo shid, yeah, faynuus, faynuus waxaasaa loo yidhi faynuus, ma fahanteen? Okay, so sheekada faynuuska ku saabsan, sanadkii hore, maaragtay, last year intuuna winterku soo gelin, wallahi waqtigan oo kale ahayd, meelaha November may ahayd, October, November ayay ahayd, ya anigoo subaxa shaqo le, maaragtay, ayaan seexan kari waayey habeenkii. Waan seexan kari waayey, waan seexan kari waayey. Marka sariirtaydu waxay u dhowdahay daaqadda, sariirtaydu daaqadday u dhowdahay, ma fahanteen? Marka waxaan maqlay uun, waan soo kakacayay, marka waxaan maqlay uun qaylo ama dee naago heesaya oo qoqoslaya, ya qofku markay sheeko, dadku markay kaa fog yihiin, maaragtay, ay codkoodu ku soo gaadho, nacam, cod fog oo haddana aad agaranaysid inay naaga hadlaya yihiin oo naaga qoqoslaya yihiin ayaan maqlayay. Waa isrorogaana waxay waxani ma baan isiri, ya waqtigaan eegay telefoonkaygan saas u eegay, waxa meelaha 1dii barhkii weeye ama 2dii weeye habeenimo. Okay, then waxaan maqlay codkii oo soo dhawaanaya, soo dhawaanaya, soo dhawaanaya, oo dee qosolkii iyo sheekadii aan si fiican u maqlayo, laakiin waxay ku hadlayaan ma maqlayo, mogta waan soo jeedaana waqtigan. So maadaamay sarteedu daaqada u dhowdahay, waan yar fadhiistay, daahii baan kor dhinaca geeyey, waan eegay. Marka ilayn hoostay marayaan, anuu dariiqaan deganahay, maaragtay, xaafadaydu dariiqay ama dee flatkaygu dariiqay ku taalo waa dariiq sidii u samaysan dayaxan crescentka la yidhaaho, kas dariiqaan deganahay crescent baa xitaa la yidhaahaa, ma fahantay? Marka way hoos marayeen, markaas waxaasaa qayladoodu iyo dee qosolkoodu ay aada iigu soo dhawaatay. Way dhaafeen, may dhaafeen cabaar. Markay dhaafeen, ay de meeshii dhinacii crescentka dhinacii kale soo galeen, ayuunbaa naagihii arkay. Wallaahi yo bilay, toddoba naagood bay ahaayeen, ya toddoba naagood bay ahaayeen. Caddaan bay u badnaayeen wejigooda, laakiin gabadh madow baa ku jirtay. Gabadhaa madowna waxaan ku garanaya inay gabadh madowdahay. Waxay toddoba naagood oo isla socdoo sheekaysanay ahaayeen oo saasay group dhan u socdeen. Markaas mid kastaba ta dhinaca ugu dhinaca, maxaa la yidhaahaa, dhinacyada labada naagood oo labada dhinac ka kala taageen, ya waxay siteen faynuus bay siteen. Marka tan dhinacayga soo xigtay, gabadh madooba ayaa iyadna faynuuskan gacanta ku haystay. Waxaasaama ugu fiirsaday sidii iyagoo u hadlaya oo u qoslaya oo u buubuuqaya unbay socdeen. Korka markay crescentkii markay dhaafeen, ay korka aadeen, maaragtay, xaafadadii in yaroo buur bay ku taallaa. Korka markay aadeen, naagihii iyo qosolkoodii iyo hadalkoodii maba maqlinba. Waan yaabay, qofna waxaan ma maqlayo, dadna may soo bixin. Ya waa iska seexday. Markii dambaan dad baan uga sheekeynay shaqada markaan tegaan, dad uga sheekeynay. Markaasay yidhahaan, "Oh, xaafadiina waa xaafad waalan miya? Waxaan oo dhan waa maxay?" Markaasaan ku waa dhegeysta, wax waalan maahee, faynuus, laba naagood oo faynuus, toddoba naagood oo labada dhinacyada ka xigana faynuus sitaan baan arkay saqdii dhaca habeenimo, qoqoslaya oo sheekeynaya. Meeshaan ag deganahayna, waxaan ag deganahay iminka qabuuro 200 oo almost, 200 maaha, 150 sano camal iminka. Ya meesha ku yaalay. So taasi waa taas, waa faynuuskaan arkay. Sheekada faynuuska iyo iminkumaaban si fiican u fahmay. Waxaa jirta Sirius, maaragtay, planetka Sirius ama starka Sirius, waxaa jira toddoba xidigood oo daba socda. Iminkun baan wixii saas u fahmay. Oh, armay waxaas yihiinba sheekadaasi, ilaa adduunka o dhan way isku wada xidhan yihiin sheekooyinkiyo ya sheekadaasoo kale camal unbay igula sawirantay. Marbaa idinka sheekayn doonaa taase. So maxaa kaleen arkay maalin? Waxna waa last year, waxaan anigoo maaragtay baska ku jira ama baskaan korayay, xaafadaydan kasoo baxayay, xaafadaydu waxbaalahay ku agtaala, anigoo baska raacaya maaragtay oo shaqadii u socda ayaa baskii baa yimid. Badanka anuu korkaan fadhiistaa, mogtahay? So baskii markuu yimid, anoo korka usii socdo, jarjartii qaadaya oo almost korkaba gaadhay, ayuun baan arkay qof baa iga soo horbaxay. Naag amase nin bay ahayd ani, laakiin naag bay la ekayd, dheer oo dhuuban. Hadda markaan kuleeyahay dheer oo dhuuban, nacam, si aan dadnimo ahayn u dheer oo dhuuban, oo dhar wada madow xidhan, iyo waxay xidhan tahay, maxaa la yidhaahaa, khamaar ama dee veil oo kale. Nacam, way dedan tahay wejigeedu. Maaha sida dadkan gabdhahan muslimkii ay xijaabka u xidhaan, ma aha niqaabkan iyo waxaas maaha, ilaan waan garanaya waxaas. No, say u dedan, koofiyadna way xidhan tahay, koofiyadda waxa koofiyadday xidhan tahay, veilna saasay u xidhan tahay, sida robotkana camal ayay u socotay. Ila markaan basku already cabaar buu taagnaa markaan korayay, mayna soo daadegin. Markiibay rabtay inay soo daagto, waa iska soo horbaxnay iyadoo soo socota. Ana markaan dee korka gaadhay saasaan u eegay. Marka way fahamtay inaan arkay oon isweydiinayo qofkani waa maxay, waxani yaa su-aalaan isweydiinayo. Markaan saas u arkay way garatay, anna waan gartay. Saasay eegtay, wejigeeda iyo indhaheeda xitaa lama arkayo. I don't know say u socotay, u daadageysay xitaa, because veil bay xidhanayd. Waxaa mooday inay isqarinaysayba. Ya, I don't know, xabaale u socotay ma qof dhintuu ahaa. Wallahi, it was so weird. Iyadna way aragtay mada inaan arkay. Marka maxaa dhacay? Dadkii xitaa baska meesha fadhiyay, korka fadhiyay baa saas u eegay, nacam, inay notice gareeyaan. May arkeen waxa meesha socday. Waaba caadi, dadku kolba dariiqa iska daawanayaan oo daaqaday wax ka daawanayaan ama telefoonkooday ku mashquulsan yihiin. Qof u fiirsanaya naagtan ma jirto. Anigun baa arkay. Haddana dadkii shaqadii markaan u tegay baan ku yidhi, "Waryaada, sidan iyo sidan baa jirtay maanta, waxaasaan arkay." Ya, marka adduunkani waxyaalo badan baa wallaahi socda, maaragtay, inaguna ma u fiirsanayno, ma arkayno, because dad wax kale ku maqan baynu nahay. Ko sheekadooyinka labadaa sheekooyin waxaan idinku sheegay, ma garanaysaa? Waxaan idinku sheegay maanta anuu taagan baan hadlayaa. Waan jecla walaahi balaa inaan iska istaagay. Fadhiga xumaaba nacaybe, ma fadhiisto anigu, ama waan socdaa ama waan taaganahay. Kaarka maaragtay, maalmahan kaararkii maan akriyin, wiiganaan dib u bilaabayaa. Tii Soomaaliya iyo barwaaqo, tii Soomaaliya Somaliland maalin keliyaan ka dhigayaa, Axaddaan ka wada dhigayaa. Sabtidana kaararka caadiga, waxaan kaararka waxaan u akrin doonaa internationally, ma fahanteen? Maalin Soomaalida, maalin international ayaan ka dhigaynaa, oo Ingiriisi baan ku dhigay, ku akriyayaa taa Sabtida. Ya, waxbaan kasoo fikiray, saasaan u bedelay. Anyways, kaarkani waxaa la yidhaahaa tarot kaarka Major Arcana, waxa weeye the Death card, ma fahanteen? Death cardkii baa la yidhaahaa. Ya, dadkuna dee dhimashada, marka dhimashadu waxay ku saabsan tahay, ya, wax kasta oo dee isbedelaya. Dhimashada adduunka ma aha keliya, like waa dhimanaysa, adduunkaad ka tegaysaa, maya, wax kasta oo waqtigoodii dhammaaday, ya, ayuu kaarkani ku saabsan yahay. Ya, dee waxa cusub ee kusoo socda. Marka zodiaca maaragtay, ama dee beerta xawayaanka korka ku sawiran, maaragtay, zodiaca la yidhaaho, kan waxaa la yidhaha waa Scorpio. Scorpiona waa dee wuxuu ku saabsan yahay dhimashada iyo waxa isbedelka iyo waa dabaqalooca weeye basically Scorpio. Marka sheekada waxaan ku keenay.
Wiil baan u akhriyay shaxda dhalashadiisa ayaa natal chartkiisa oo Scorpio sun ahaa. Aniguna Sagittarius ayaan ahay, mogtahay? Marka wuu igu hooseeya. Marka waxyaalo badan baan isshabahnay wallahi. Kaarkiisii markaan shaxdiisii markaan akhriyay, maaragtay, iyo energyadiisii, anaaba fahmayba energyadayda, maaragtay, si fiican u fahmay. Markaasaa xitaa waxaan soo xasuustayba inaan soo marayba, nacam, energygan Scorpioga ee iga hooseeya aniga, maadaama Sagittarius ahay, iga hooseeya, inaan already soo maray. Ya, like waxay noqotay deja vu. Waa garanaysaan deja vu waxaa la yidhaha, waxa aan soo maray oo kale ayay noqotay sheekadiisii. So anyways, inankii wixiisii baa u akhriyay, waan u dhameeyey. Xitaa messageyo badan buu iisoo qorayay, su-aalo iga weydiinayay, messageyo badan baan isdhaafsanay, videoyiga playlist baa xitaa wixiisa u geliyay, ma fahamtay? Anyways, maalin dhaweyt maalin baan tiri inanka bal wixiisii dib ugu laabo, ko su-aal baa igu soo dhacday wax ku saabsan oo isagu i weydiiyey. Ya, dib ugu laabo pagekii baan galay, playlistkiisii iyo videogii aan su-aasha ka raadinayay baan galay. Waxaabaan arkayba waxaabadi, maaragtay, xabad messagega kuma jirto meesha. Waxaa moodaa messageka dhan in meesha laga wada masaxay. Nacam, ninkii inuunaba dee waxbaba i weydiinin oo anigu waxaan iska aliftay. Hal message oo anigu meesha dhigay ayuunbaa ku yaala meesha, intii kale oo dhan oo isla sheegeysanay oo dhan meesha laga qaaday. Marka I don't know, ma isagaa ka qaaday, made algorithmka ayaa masaxay, maxaa masaxay? Maanaa lay waalayaa gaslightkanan kuu sheegayo, maanaa lay gaslight sameynaya? So waan yaaba, waxaan tiri aawe messageyadii oo dhan, wixii oo dhan aan ka hadlayseen, xagee mareen? So waxaan soo xasuustay masaaridii hore, maaragtay, first dynastygii kii bilaabay waxaa la oran jiray Narmer. Ya, Naar Mar, kii naarta marayay. So kaarkan death cardkan soo wallahi soo xasuustay, Narmer baa la yidhaahaa, oo kii ugu horreeyey ee pyramidka yaree gaaban waa ninkii dhisay. Marka meeshuu ku aasan yahay, maaragtay, qabuurihiisa Scorpio baa ku sawiran. Marka waxaa la yidhaahaa Scorpio Kingka, oo buugag badan iyo filmo laga sameeyey, isaga ayaa lagu soo koobaa. Nacam, isaga ahaa Scorpion Kingkii, because Scorpio iyo ama dabaqalooc baa ku sawiran, maxaan ku idhaahayey, gidaarkiisa uu ku aasan yahay isagu. Ya, ninkana Narmer baa la yidhaahaa. Waxaana also ku sawiran astaantiisa catfish. Catfish horta af Soomaaliya waxaa lagu yidhaha ma garanayo. Marka waxaan tiri ma anaa like, marka sheekada waxaan ku keenay, marka wiilkii wixii u akhriyey, ma aniga yee ayaa waalan mise anaa lay waalayaa? Nacam, maanaa gaslightka laygu shidayaa, ma anaa lay catfish garaynayaa? Nacam, wiilkii siduu wax ii weydiinaya, waxoo dhan usoo sameeyey, wixiisii oo dhan, messageyadiisii oo dhan xagee mareen? Ya, waar haddaad meesha ku jirtid bal soo hadal. But anyways, catfish iyo halkaasaan ka keenay. Catfishka iyo gaslighting waa isku micno, moogtahay, waa isku sibaa loo isticmaalaa. Nacam, catfish waad garanaysaa, qof iska kaa dhigayo qof kale weeyi. Gaslightkuna waxa weeyi, waxay ka timid sidan dee reer galbeedka loo yaqaano, waxay ka timid gabadh baa nin yaroo waxba haysanin oo laakiin charminga bay guursatay, yaa faqiira, iska faqiiray guursatay. Gabadhuna lacag badan bay dhaxashay. Marka guri weyn bay deganaayeen. So ninkii wuxuu bilaabay habeen kasta, maaragtay, inuu faynuuska yar damiyo ama dee baktiyo xitaa faynuusyada qaarkood. Dee berigii hore, maaragtay, guryihii hore ee faynuusyada laga shidan jiray. Marka inantii waxay tidhaahaa, "Waryahay, maxaa faynuuskan yaa gaabinaya? Faynuuskan yaa daminaya? Maxaa jira meesha? Ma waxbaa inagula dhex jira? Ma waxbaa meesha ka dhex shaqaysanaya?" "Maya, maya," buu yidhaahaa, "maya, adaa maskaxdaada ka keena, caadi weeye faynuusku, maanaaba arkaya inuu damsanaa, maanaa arkayaba inuu gaabsanaa. Maya, adaa malaha adiga unbaa isku yar buuqay." Sheekadii sidiisa gabadhii waa tabade markii dambe waalatay, ya, oo tiri, "Waxaani maskaxdayda ama anaa waalan Ama waxan waa laygu samaynayaa, oo way jiraan ya. Markii dambe detective baa ay qabsatay, detectivekii baa la raadiyey. Markii dambe alaba la fahmay ninkani inuu isagaba yahay kan dee gabadha waalayaba, isla isagaa waxan baktiinayo oo dee wuxuu rabaa gabadhu inay waalato, wixeeda la wareego. Marka gaslightingka lagu sheegay halkaasaa laga keenay. Dadka qaarkood waxay malaynayaan wax si kale ah. Dee marka qofku dhimanayana waa maxay? Ama nalkaadu baktiyaya ama wuu dhimanayaa ama wuu damayaa, soo ma aha? Marka nalka maskaxdaa laga hadlayaa, dee nalkan, nuurkan maskaxdaada, waxaan iminka dee isha saddexaad noqon doona ama third eye kuu shidan ayaa lagu khalkhalinayaa ya. Marka ma anigaa lay waalayaa wiilkani ya? Ma death baa ii timid? Deathkuna waan kuu sheegayaa, waa wax cusub weeye. Wixii hore way dhammaadeen, wax cusub baa bilaabmaya, new beginning wey. Kaarkiisa scorpionkiisuna waxaasuu ku saabsan yahay. Marka waxyaalo kale xitaa aan ka fahmay markaan wiilka shaxda dhalashadiisa u aqriyay, wallaahi, oo xitaa anigoo Sagittarius energygaas isku og baaban idhibada energyga waabad ka baxdayba, ta kale waa inaa usii gudubtaa. Waxaa laga hadlayaa maskixiyan, maogtahay, aqliyan baa laga hadlayaa. So ta kale waa inaa usii gudubtaa. Taana beritoole ama later on today muxuun baxaya ayaa idinka sheekeyn doonaa. Anyways, maanigaa la gaslight garaynaya mise waxbaa ka jira? Because YouTube-kan I think waa lagu dhex jiraa. And well, imiga intaas idin haya. Bye.